Halkan waa Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana markii ugu horeysay laga furay goobaha gawaadhida lagu ilaaliyo. Capital Parking waa goob casri ah, islamarkaana loogu talagalay shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inay gaadiidka dhigtaan xilliga ay soo adeeganayaan. Waana kan maamulaha shirkadan casriga, Maxamed Cabdi Naasir, oo ka hadlaya sababihii ku kalifay inay shirkadani aasaasaan.
Howlwadanada TV-ga Starka waa idin soo dhaweynaya horta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin inaad halkan nagu soo booqataan. Meesha waxaanu aasnay, adigu fikirku muddo ayuu ahaa oo ilaa sanad hadda wuu jiray, laakiin intaaba hawshu way soo socotay oo marba meel bay marasay. Adigu hadda ilaa muddo 2 bilood ah ayuunbuu furan yahay, laakiin fikirku intaa uu soo socday oo dee meesha waad aragtaay in hawl weyn laga qabtay oo la dhisay oo marmar la dhigay oo geedhka la sameeyey oo systemkan dee parkingka adduunka isticmaalaa la geliyey, halkii dee gaadhigu soo mariyey, tigidhka halku goosanay, birtiis ka qaadasay iyo halkii uu ka baxayey, waxaasoo dhan baa moogtay wakhti badan qaatay. Marka adigu iminka muddo si rasmi waxu furan yahay hadda 2 bilooda.
Maamulaha shirkadani Capital Parking ama goobtan casriga ee gawaadhida lagu ilaalinayo ayaa maamuluhu waxa uu sharaxayaa adeegyada goobtani u hayso bulshada iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karto darawaliinta gaadiidleyda ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaan u aasaasnay uguna talagalnay in dadka suuqa jooga in ay gawaadhida dhigtaan. Sidaan ognahay, suuqu dee saxmad badan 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 baa ka jirta. Meel dadku ay istaagaan oo gawaadhi dhigtaan ma jirto. Marka dee baahi weyn baa ka jirta meesha suuqa iyo meesha gawaadhida la dhigto. Dadka dhibaato badan baa ka soo gaadha arrintaana. Marka waxa weeyaan meeshani meel aan ugu talagalnay in ay dadku gawaadhidu dhigtaan oo ayagoo ammaan ah na hadhow ay ugu imaadaan oo uu sii yaallo inta hawlihiisa soo qabsanay qof.
Waay, markaa saacadahee, intee oo saacadood bay tusaale ahaan meeshan u shaqaynaysaa ama furan tahayba oo gawaadhida la dhiganaya?
Meeshan 24-ka saacad bay shaqaynaysaa. 24-ka saacadba way shaqaynaysaa. Wakhti kasta qofku gaadhigiisa wuu soo dhigan karaa, waanu kala bixi karaa. Wallaahi dadki dee aad bay ugu farxeen, aad baanay u soo dhoweeyeen, waayo dee marka suuqu mar walba waa meesha dee ugu badana dadka danuhu ka soo galaan. Hadday tahay dadku inay isugu yimaadaan, hadday tahay dee in dee hawlihii adeegyadii laga qabsado. Marka qofkii markuu gaadhigii soo kaxaysto dee way isla dhibanaan jireen oo qofkii meel uu dhigto ayuu waayi jiray. Marka meeshan oo kale suuqii ku taalla oo safe ah, dee dadkii markay heleen aad iyo aad bay runtii ugu farxeen una soo dhoweeyeen. Waxaan u diranaa horta, waxaan marka koowaad ogeysiinaynaa oo ugu bashaaraynaynaa in halkan bartamaha Hargeysa, bartamaha suuqa Hargeysa oo ah Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, inaan parkingkan uga furnay. Parkingkan adeegyadu qabto waxaa ka mid ah: kow, inuu dee qofku helayo meel ammaan uu gaadhigii dhiganayo; laba, inuu maydhitaankii helayo. Marka dee in uu hadduu qofku suuq u yimaado inuu markaa naga helayo dee adeeg wanaagsan iyo soo dhoweyn, qiimo macquulah iyo parking fiican oo gaadhigiisiyo nadiifa oo dee baydmaayo safe ana ugu imanayo.
Mid ka mid a darawaliinta goobta gaadiidkaasi soo dhigtay ayaa sharaxaya sababaha uu halkani uu gaadhigiisa u dhigtay iyo adeegyada uu ka helay intii uu goobtani gaadhigiisa ka maqnaa.
Halkan wallaahi faa'iido badan bay leedahay. Suuqa waxay kaga duwan tahay parkinada kale, waa amni. Gaadhigii marka matalan waxaan ka maqnaa muddo ku dhow 45 meel. Kolley dee dadka isticmaalayaana jabka ku xidhan tahay, qofkaan awoodin inuu lacagta parking ku bixiyo. Laakiin sidaanu guud ahaan soo duuba, parking faa'iido aad u badan bay leedahay. Gaadhiga imika matalan lacag alaab wax dadka ka tegi karta. Dhibaatooyin aad u badan dee waad garanaysaa, dhibaatada amnigu aad u badan tahay. Mobile lagaa xado, gaadhigii duqad kaaga dhacdo, gaadhigii waxyaala kaa soo gaadho, runtii aad u badan. Marka dhibaatooyin aad u badan aan la soo koobi karayn baa dowladda kaaga imanaysa markaad aad gaadhi ka lugayso. Waxaan ka odhan lahaa halkan inay dee faa'iidadii kulley ay kusoo dhiiradaan. Kulley dadkii dhowaan meesha ayaa la furay, inaan dadka qaar badan ogsiin baan filaya. Anuu dhowaan maalin dhowdan ogaaday, soo galay salaadaan soo galay masaajidka, kadib parking baan arkay. Iminka muddo ilaa laba jeer ku dhow ayaan soo dhigtay gaadhiga.
Marka waxaan sheegaya dadka inay parking-kan isticmaalaan, waayo faa'iido badan bay ka helayaan.
Goobtan gaadiidka lagu ilaalinayo ee loo yaqaano Capital Parking ayaa furitaankeedu kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa gawaadhida lagaga tegayo goobaha leexsan ama aanay cidi ilaalinayn la kaxaysan jiray. Waxaana goobtani noqonaysaa meel gaadhigaaga aad kaga tegi karto islamarkaana ammaan ah. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.